بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 49 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamku ay tahay 5-tii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ballaadhnaa ee ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qaybtiisa lixaad, aadaab lmajlis baa gebagaba hadda. Ciwaankeeduna muxuu yahay? Istixbaabu dikrillaahi wasalaati cala annabiyi fi lmajaalisi walow mara. Xadiidkeennan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninka saxaabiga Abu Hureyra uu nabiga ka warinaya, wuxuu nabigu yidhi: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan makaanu fadhi, lam yadkuru llaha, Allah ayna xusaynin, fiihi dhexdiisa Allah ayna ku xusaynin, walam yusalluu ayna ku saliyeen, calaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, nabigoodan ayna ku saliyeen, qoom noocaa ma jiro, ilaa kaana waxa wuxuu ahaanayaa daalika majliskaa wey calayhim dushooda tiratan, nadaamo iyo shalayta iyo xasro iyo naqsi ayaa dushooda ayuu ku ahaanayaa. Fa in shaa Allah hadduu doono cadabahum wuu cadaabi, wa in shaa hadduu doonana gafara lahum waa dhaafaya. Ikhwat alislaam waliimaan, halkan waxaan ka qaadanaynaa digniin lisaga dighayo majaalista iyo goobaha la fadhiyo inay dikriga Ilaahay ayn ka madhnaanin, dikriga Ilaahay inayna ka madhnaanin ayaa lisaga dighayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qola meel ma fadhiistaan, hadday fadhiistaanna dikriga Ilaahay ay ku xusi waayaan. Qola hadday meel fadhiistaan oo dikriga Ilaahay ay ku xusi waayaan, walow mara Allaha ka dhigay dikriga Ilaahay ay sheegi waayaan, nabiga salligiisa ay sheegi waayaan, qoladaa majliska wuxuu noqonayaa naqsi iyo shalayto iyo nadaamo ayuu majliska ku noqonayaa. Allah hadduu doonana waa cadaabi, hadduu doonana waa u dambi dhaafaya. Ikhwati fillaahi, halkan waxaa su-aal mudan laisweydiiyo: goobaha la fadhiisto in dikriga Ilaahay lagu xusama waajibba mashe waaba shay istixbaaba sunna? Intaanaan u arkay waa waajib wax dhahaya maan arag. Culammadu axaadiitan, xadiidkani wixii lamidkaa waxay ku xumbaari jireen calaa karaahati an takhlu lmajaalisu min dikri illahi, saasay dhihi jireen, oo ah inay karaaha tahay majaalista Ilaahay inay ka madhnaanto dikri Ilahay iyo salli nabi inay ka madhnaato waa karaaha weeyaan bay dhihi jireen. Laakiin in la yidhaahdo waa waajib ilaa wa ilaa in la xuso weeye dikriga Ilaahay ama nabiga dikriga maaragtay salligiisa waa waajib wax dhahaya ma arag. Laakiin xadiidka waxaa laga qaadanayaa inuu waajib yahay, sababtoo tahay nabigu maaragtay wuxuu noo sheegayaa xadiidkan: fa in shaaa cadabahum, Allah hadduu doono dadka aan dikri Ilaahay iyo salli nabi aanu goobtaa ku sheegin, hadduu Alla doono waa cadaabi, hadduu doonana waa u dembi dhaafaya. Saanu ogsoonnahay, cadaab ma yimaado ilaa bificli dembin. Cadaab wuxuu ku imanayaa inuu qofkii ficil muxaram ama dembi uu galay, ama dembiga ha ahaado tarku waajibin, shay waajiba uu ka tegay, ama ficil muxaram, shay muxarama uu sameeyey. Labadaa mid ka midu cadaab ku mudanhaya qofku. Maxaa yeelay gufraan, dembi dhaaf ma imaado ilaa inuu qofkii dembi ku dhaca mooyaan. Dembi ku dhacaana wuxuu noqon karaa imaa inuu waajib ka tegay wa imaa inuu maaragtay uu ficil muxarama sameeyey. Cadaab ma mudanhayo ilaa inuu waajib ka tago ama xaaraam uu ku dhaca mooyaan. Haddii la yidhahda markaa waa shay istixbaaba, limaada maxaa keenay cadaabka? Culammadu tawjiihaad kala bedelan bay ku bixiyaan. Qaar waxay leeyihiin waxaan loo cadaabaya jalsadaas meeheen, dunuub saabiqa hore ay sameeyeen iyo maaragtay yaa loo cadaabahayaa. Qolana waxay leeyihiin Cadaab la cadaabi maya, waa min baabi taqliid watashdiid wey, adkayn loo adkaynayo inay majaalista noocaas oo kale dikri Ilahay ayna ka marnaanin, adkayn la adkaynhayo wey. Almuhim, waa masale waxaa weeyaan in lagu baraarugo u baahan, leanna cadaabka uu nabigeenu leey fa in shaa cadabahum, Allah hadduu doono wuu cadaabi, wa in shaaa gafara lahum, waa u dembi dhaafi. Qofku dembi dhaaf ma helo ama ma muto ama cadaab ma muto ilaa inuu dembi sameeyo mooyaan. Dembina ma sameeyo ilaa inuu waajib ka tago ama ficil muxarama ama shay muxarama uu sameeyo. Idan halkaa waxaan markii laisku soo ururiyo, ahamiyatu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala wasalaati cala annabiyi fi lmajaalis baa laga qaadan. Goobaha la fadhiyo laisugu yimaado, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, inaan dikriga Ilaahay ka marhnaanin ahamiyadday u leedahay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow hal mar Allah ka dhigaa la yidhaahdo inaad nabiga mar ku sallidi ama dikriga Ilahi subxana Allah walxamdulilah allahu akbar aad tiraahdi iyo wixii lamidkaa, nooc kasta dikri Ilahay uu ku xasilayaa. Maaragtay, aayad qur-aanaad akhriday, maaragtay, nabigaad ku salliday, subxaana Allahi baad tiri, alxamdu lilahi baad tiri, iyo wixii lamidka, nicamka Ilahay baad ka sheekaysay. Waxaasoo dhan marka dikri Ilahi bay soo gelahayaan. Idan majaalista, ikhwati fillah, aanu fadhiisanayno, rag iyo dumar waxay doonna ha ahaano, majaalista ha ka koobnaadeen, ha lagu dadaalo inay dikriga Ilaahay ka madhnaanin oo dikri Ilaahay wuxuun lagaga xuso. Ha lagu dadaalo nabiga salligiisa inaan laga waayin oo ayna ka madhnaanin. Haddii kale waxaa imanaysaa maaragtay arrintaa, fa in shaa cadabahum wa in shaaa gafara lahum. Waxaa kaloo tambiih u baahan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan makaanu fadhi, lam yadkuruu ayna xusaynin Allah, Allah ayna xusaynin, fiihi maarata majliska dhexdiisa Allah ayna ku sheegaynin dikrigiisa, walam yusalluu ayna ku saliyeen calaa nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, nabigoodana ayna ku saliyeen, ilaa kaana calayhim tiratan, tira ahaanaysa. Halkaas lafdigaa tira layihahdo, alimaamu Tirmidi wuxuu ku fasiray alxasratu wannadaama. Imaamu Tirmidi wuxuu ku fasirayaa alxasratu wannadaama, shallayto ayaa maaragtay ku noqonaya majliskaas. Alimaamu Nawaasna wuxuu leeyahay annaqsu walxasru weeyaan, naqs nuqsaan baa imanaysa yaa qoladaa ku dhacaysa. Xagga luqa alcarabiya, xadiidka wuxuu leeyahay ilaa kaana calayhim tiratan, oo wuxuu saarhayaa fatxa la saarhayaa, meelaha qaarkoodna lama la saaraa. Labaduba ciraabteedu iyo luqa alcarabiya isma diidhayaan. Haddaad fatxisi oo mid hadda aanu ku soconnaa, ilaa kaana calayhim tiratan, waxa weeyaan tiradaas kaana khabarkeeda buu noqonayaa, isamkii kaanana majliska loo celinayaa. Ilaa kaana wuxuu ahaanayaa dalika almajlis weeyaan, majliskaasoo kaana, majliskaasoo ka ah oo ayna dikriga Ilaahay sallinaba ayna ku sheegin, wuxuu ahaan calayhim dushooda tiratan buu ku ahaanayaa, shalayto iyo nadaamo ayuu ku noqonhayaa. Oo waxay leeyihin shalaytadii nadaamadu zamankii maray ayna ka faa'iidaynin oon dikri Ilaahay iyo daaca Ilaahay oga faa'iidaysanin baa hadhow nadaam. Marka nadaamadu iyo shalaytadu macaasi uu qof ku dhacay keli kama timaado, waxaa kaloo ka timaadaa jaanis ka tegay oo waqti baa maray kamayna faa'iidaysanin. Idan marka shalaytadaasu ku noqonayaa iyo naqsi buu ku noqonayaa. Haddaad lama saartina waxay noqonaysaa ilaa kaana calayhim wuxuu ahaanayaa dushooda tiratun ba ahaanaysa maarata, laakiin tira naqsi baa ahaanaya. Idan marka inay la fatxiyaana fiican, labadu markaa si saasay ahaanaysaa. Fa in shaa Allah hadduu doona cadaban wuu cadaabaya, wa in shaa hadduu doonana gafara lahum. Idan halkaasna waxaanu kusoo qaadanay, ikhwati fillah, xadiidkaas ahamiyatu dikri illahi subxaanahu wa tacaala wasalaati cala nabiyi fi lmajaalis, majaalista iyo goobaha laisugu imanhayo muhiimadda uu leeyahay dikriga Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qoom hadday Ilaahay dikrigiisa ay sheegi waayaan, riwaayad kaloo Abu Daawuud warinaya wuxuu ahaa way ka cahayaan majliskaas haddayna dikri Ilahay waxba ayna ku sheegin salli nabi, ka jiifati ximaar oo kale, ayagoo sidii dameer baktigii kale usoo urahayaan. Idan muhiimadda uu leeyahay dikriga Ilaahay goobaha laisu imanhayo ayaa muhiimadeeda ku tusinaysaa. Waanu arkayna waxa la yihahdo kafaaratulmajlis, noo iman doontaa, ku gabagabaynaynaa mawduucan, waa markii goobta laga kacay dikriga Ilahay in lagu khatimo. Inta la dhex jaalkana waxaa weye inta lagu jiro fadhiga dikriga Ilahay in wax la sheego. Maanta o dhan in dikriga Ilahay la wadamo way fiican tahay, laakiin inay mar uun la xuso yaa kaaga filan. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa.
Can alxadiid التاسع والأربعون عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا عليه على نبيهم إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. رواه الترمذي والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.